Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rb alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu cla ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 175aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu fadiilati alcamali addaa'imi, wuxuu baab yahay camalka la joogteeye la daa'imay fadligii uu leeyahay, wa min qiyaami alleyli wagayrihi, ama salaatu leyl ah ama cibaado kale ah, iyo walamri biliqtisaadi, in la isfaro in la dhexdhexaysto, fi lcibaadati, cibaadada inaan lagu kalax tegin oo howlaadan kari karin la isa saarin oo wixii markaad awoodday cibaadada lala yimaado. Wa huwa iqtisaadkiina an ya'huda, waa inuu qaato, minha min alcibaadati, ruux uu ka sameeyo, maa yutiiqu, wuxuu kari karo, addawaama calayhi, inuu joogteeyo uu rukunto. Wa amri man kaana fii salaatin wafatara canha, iyo in la amro ruuxii salaad ku jiray ee ka noogay ama ka daalay, walaxiqahu malalun, tabardarriya daal uu ku yimid, iyo wanaxw wixii la mid ah, bian yatruka cibaadadii, salaaddii inuu markaa ka baxo joojiyo, xataa yazuula daalika, ilaa uu markaa daalkaasi iyo noogitaankaasi ama lulmada ay ka tagto. Xadaana Muxamed Muhana Abu Muusa Albasri qaala xadaana Cabdulwahaab, yacni Athaqafiya, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi, xadaana Cubayd illaahi bni Cumar Alcumari can Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi Kaysaan can Abi Salm bn Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu tacala canha annaha qaalat, hooyadan waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, kaana lirasuuli illahi, rasuulka ilahi waxaa uu ahaa sala allahu calayh waali wasalam, xasiirun, darin ama gele. Wa kaana wuxuu ahaa suubanu yuxajiruhu, kii qolqosha ee marka xayndaab ka dhigta ama gandoob ka dhigta, min alleyli, habeenka xaggiisa, masaajidka gudihiisa, fa yusallii fiihi, qolkaa yarka uu samaystay darinta uu ku qolqolay ama uu ku gooyey buu ku tukan jiray. Fa jacala annaasu, dadkii waxay guda galeen, yusalluuna, inay tukanayaan, bisalaati nabiga, salaadiisa ay ku dayanayaan. Waa inaga soo marray xadiidkii Zayd ibnu Thaabita macnaha ku saabsanaa. Wayabsutuhu, nabigu waa fidin jiray darinta ayada ah, binnahaari, maalinkii meeshuu nabigu qolqoshay ama uu xidhay wuu fidin jiray oo darintii waa ka qaadi jiray si loogu tukado ay masaajidka caamka u noqoto. Fathaabuu, way soo bateen, ama fathaabuu, way soo rogmadeen muslimiintii, daata leylatin, maalin maalmaha kamida, habeen habeenaha ka mida. Thaabuu rajacuu wakaharuu weeye, way soo noqdeenoo waxaa weeye markuu ay isu sheegeen. Habeenkii koobaad dad yar baa la tukaday, waa inaga soo marray. Habeenkii labaadna dad yar baa dadkii intii hore ka badan baa la tukaday. Habeenkii saddexaad baa ooda la soo jabsaday. Fathaabuu, way soo rogmadeen muslimiintii, ansaariya muhaajiriin, ama way soo bateen, daata leylatin, habeen habeenaha ka mida. Faqaala subanuu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, calaykum, laasima, min alacmaali, acmaasha xaggeeda cibaadaadka ah, maa tutiiquuna, waxaad awoodaan, acmaasha cibaadada iyo khayraadka waxaad awoodaan kala imaada. Fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala laa yamallu, ka daali maayo ama ka tegi mahayo inuu id abaal marinayo, ajriya khayr idin siinayo, xataa tamalluu, ilaa aad idinku daashaan. Waina axaba alacmaali, acmaasha midka loogu jecel yahay, ila Allahi, ilaahay xaggiisa, waa maa duwima calayhi, wixii la joogteeyo ee la daa'imo, wain qalla, camalka haba yaraadee. Wa kaana aalu Muxamadin sala allahu calayh waali wasalam, aalkii Nebi Moxamed waxay ahaayeen, nabiga iyo ahalkiisii baa loo jeeda, aalu Muxamadin nabiga kow ka ah iyo haweenkiisii iyo dadkii uu dhalay markaa nabiga ka aflaxee ka tarbiya qaatay. Idaa camiluu, hadday sameeyeen, camalan saalixan weeye, camal wanaagsan hadday la yimaadaan, ahbatuuhu, way sugi jireenoo meeshiisay ku dayn jireen oo kamaysan tegi jirin camalka, marka joogto ayay ka dhigi jireen. وxadثna محamed مثنى Abu muسى الbsري قال xadثna محamed بن jacfar غundr xadثna شhucbaة الxajاaj can Sacd bn Ibrahim bn Cabdالرaحman bn Cawf الزhri annahu samica Aba Salamata, inuu maqlay buu sheegay Sacad, yuxadiثu, asagoo ka warinaya xadiidka, can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wali wasalam su'il, nabigaa la weydiiyey oo waxaa la yidhi: ayulcamali, cibaadada teebaa, nabi Allow, axabu ila Allahi, ilahay xaggiisa loo jecel yahay, cibaadihii camal saalixa midkee Alla u jecel yahay? Qaala subanu, wuxuu ku jawaabay: adwamuhu, midka la joogtayee daa'ima, wain qalla, haba yaraadee.
Camalka saalixa ah ee ruuxa muslimka uu rukunto ee marna uusan ka tegaynin, kaasaa u fiican. Waxadaanaa Zuhayr ibni Xarbin wa Isxaaq Ibraahim Alxandali qaala Zuhayr wuxuu yidhi asagu: xadaanaa Jariir, yacni ibn Cabdilxamiid Adabi, can Mansuur ibn Muctamir Asulami, can Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci, ibn Yaziid bni Qays Annakhaci, can Calqamata bni Qays Annakhaci qaala wuxuu yidhi taabicigaas: sa'altu umma almu'miniin, hooyadeen ayaan weydiiyey, muminiinta hooyadeed baan weydiiyey, hooyadood baan weydiiyey oo Caa'ishata ah. Qaala wuxuu yidhi wadaadkii Calqama ahaa: qultu waxaan idhi: yaa umma almu'miniin, kayfa kaana camalu rasuuliillah, rasuulka Ilaahay camalkiisu saalixa ah see buu ahaa? Hal kaana yakhusu shay'an min alayaam, maalmaha maalin ka mid ah cibaada ma ku gooniyeeli jiray? Maalin uu maago oo si gooniha u maago oo cibaado gooniha uu geliyey miyaa jiray? Qaalad hooyadan waxay tihi: laa, maya. Kaana camaluhu, nabiga cibaadadiisu waxay ahayd diimatan, mid joogta, diimatan, mid rukun ahoo aan la gowgowrayn oo la baajinaynin. Wa ayukum kiineebaa yastatiicu awoodaya maa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, wuxuu rasuulka Ilaahay yastatiicu awoodi jiray. Nabigu wuxuu kari jiray oo camal saalixa xaggana uu joogtaynayey, midkeennee kari karay jira hooyadeed. Waxadaana ibnu Numayr Muxamed, xadaana abi Cabdullahi bnu Numayr, xadaana Sacad bnu Saciid ibnu Qays Alansaari, Yaxya bnu Saciid walaalkii weeye, in badanna waynu soo maray. Ahbarani Alqaasim bn Muxamed bn Abubakr Asidiiq can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: axabu alacmaali, camal midka loogu jecel yahay, ila Allahi, alla weyne agtiisa tacaala koraya, adwamuha, waa acmaasha midka u joogta badanee u daa'im badan, wain qalla, haba yaraado. Qaala wuxuu yidhi taabicigii: wa kaanat Caa'ishatu, Caaisha waxay ile nabigay ka aflaxday, idaa camilat alcamala, camal saalix hadday la timaadoy samayso, laasimatu, way la daa'imi jirtay oo way joogtan jirtayoo camalka rudha intay ku dhegtoon bay weligeed wadi jirtay, ma aysan ka hadhi jirin. Tarjamadii qaybteedii hore intaas ayuu sheekhu ku gebagabeeyey oo ah camal waxaa u khayr badan, ama salaatuleyl ha noqdo, ama qur'aan akhris ha noqdo, ama sadaqa ha noqdo, ama soon ha noqoto, ama xaj iyo cumro ha noqdo, camal khayra waxaa u khayr badan midka la joogteeyo. Xadiidka marka Caaisha u horreeya intaasuu marka sheekhu ku gebagabay. Marka axaadiistii kale ee tarjamada qaybta kale ku saabsanayd ayuu u gudbi doonaa. Macnahan dambe ku jira ina Allaha laa yamallu xataa tamallu, sida la og yahay malalku oo noogid iyo daalidda waa sifatu naqsin, Ilaahayna subxaanahu wa tacala waa ka nasahan yahay biijmaaci ahli alqibla. Yacni Ilaahay baa daalay ama noogay ama waa cajzi, Ilaahayna cajzi waa ka hufan yahay. Walaqad khalaqna asamaawaati waalard wmaa baynahuma fi sittati ayaamin wmaa massana min luguub. Ilaahay subxaana wa daal iyo lulmo iyo cajiz iyo laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, shuqul kuma laha. Laa yucjizuhu shayun fi lard walaa fi اsama. Wax Ilaahay daaliya ama noogiya ama ka siidcaleeya ama ka awood bata ma jiraan. Wixii aan Alla kahayn dhan waa makhluuqaad tabar iyo ducafaa, asagaa gacanta ku haya, yuqallibuhu kayfa yashaa. Laakiin macnaha xadiidka waxaa weeye sida uu Ibnu Cabdilbar ka soo guuriyey salafka, macnaahu cinda ahli alcilm ana Allaha laa yamalu can althawaabi wاlcaطaa'i cala alcamali xataa tamaluu antum alcamala, sidaasuu ku fasiray. Wuxuu uhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala joojin mahayo inuu idin abaal marinayo oo idin hawaabinayo ilaa idinku aad camalkii joojisaan. Walidaalika Xasan Albasri wuxuu odhan jiray: malaa'igtu guryahay jannada ka dhisayso waxay ku dhistaa camalka saalixa ah. Malaa'igtu waxay bilaabayaan inay guryo kugu dhisaan adiga mu'minkee shaqaysanaya adduunka. Gurigii markay malaa'igtu bilaabaan oy muddo wadaan, malaa'igtii kale arkaysa gurigoo dhismahayo socda. Maxaa yeele camalka saalixa, qur'aan akhriska, sadaqada, salaatuleylka, khayrkaad waddaa lagu dhisahayaa. Waaga dambey malaa'igtu waxay arkahayaan malagii guriga dhisayo dhismihii joojiyey. Markaasay su'aal weydiinayaan, odhanayaan: maxaad u joojisa malagu guriga aad waday? Wuxuu odhanayaa: wixii aan ku dhisalay nafaqiya biil ahaa een guriga ku dhisahayay ayaa dhammaaday. Oo see u dhammaaday? Ninkii biilka soo diriyay baa biilka joojiyey. Waa kuma ninka biilka soo dirayey? Waa adiga addoonka ah. Salaaddii aad waday iyo sadaqadii iyo sakadii iyo khayrkii Iyo salaadii, qur-aan akhriskii, wanaag ummadda la tarayay, xumihii laga reebayay, wanaaggii la farayay, hawlihii baad joojinaysa. Idan gurigu waa istaagaya. Somaydaan guryaha adduunyada dhisataan, haddii shamiintadii iyo materiyaalka iyo birihii iyo dhagax iyo wixii la waayo, gurigu waa istaagaya. 6 bilood guriga maanan dhaqaajinin, 5 sanuu taagan yahay, kharash baa loo waayaa lagu leeyahay. Gurigii jannada lagaaga dhisahayay, kharashka lagu dhisahaya adaa ka dirahaya adduunka, waa camalkaada saalixa ah. Haddaad joojiso, allana waa joojinaya, malaguna waa joojinaya. Macnahaasu xadiidku ka hadlaya. Fa in Allaha laa yamallu ay laa yatruku, laa yatruku, Ilaahay ka tegi maayo, can althawaabi waalcataa, inuu ku abaal marinayo oo uu khayr iyo thawaab ku siinayo, guryihii jannana uu kuu dhisayo, xataa tamallu alcamala, xataa tatruku alcamala, ilaa idinku camalka aad ka tagtaan. Macnahaasaa sax ah. Maxaa yeelay riwaayo xadiidku uu leeyahay oo sanadku dacfi ku jiro, wadaadana ay taxsiiniyaan, min tariiqi Muusa bni Cubayd Alrabadi, waxaa ku yimid fii musnadi Baqiy bni Makhlad Alandalusi: faina Allaha laa yamallu min althawaabi xataa tamalluu min alcamal. Isagaa isfasiraya, laa yamallu min althawaabi xataa tamalluu min alcamal. Sanadkiisuna waa xasan in sha Allah. Macnahaasaa sax ah. Almalalu huna waa bimacna tarki, laa yamalu ay laa yatruku min althawaab xataa tamallu, xataa tatruku alcamala. Macnahaasay ka dhigan tahay. Waa min baab in shaygii amaradiisii iyo faa'iidadiisii la cabiro. Altacbiiru can hamarati shay wa faa'idati baa loo jeedaa. Shayga haddaad ka tagto, maxaa ka dhasha? Hawaabka inuu istaago, camalka inuu istaago. Taasaa marka laga cabiray. Wadaaddaha marka waxay isku daya inay awilaan xadiidka oo ay yidhahdaan xataa huna waa bimacnaa idaa weeye, xataa haayada ahayd ma ahay leeyihin. Xataadii haayada ahayd ma ahee, waa xataa oo bimacnaa idaa. Waxaa lagu bushiyey xataada bimacnaa idaa waxaa yeelay markii idinku idaa ku wadaan, wadaadana waxay dhaheen waa bimacnaa alwaaw, oo waxay ka dhigan tahay fa in Allaha laa yamallu, Ilaahay camalkii inuu idinka hawaabay ka tegi mahayo, xataa tamalluu wa tamalluu, idinku aabaad ka tagtaani. Ilaahay kama tagahayo, idinkaa ka tagahayo wey. Waa bimacnaa xiina, wadaaddaa yidhi waa bimacnaa xiina. Fa in Allaha laa yamallu xiina tamallu. Waxaa lagu bushiyey xataadii qaayada ahayd ee ficilka nasbin jirtay weeye. Hadday bimacnaa idaa tahay ama bimacna alwaaw alcaatifa ay tahay, xataadii caatifada ahayd, tamalluuna la odhan lahaa, tamalluuna ayaa la odhan lahaa. Wabittaali midda caatifada ah mufradaad bay isku cadaftaaye, jumal iskuma cadafto. Min xaysu alcarabiya waa khalad sidaa ay tahay oo xataadii aad taqaaneen ee haayada ahayd weeye. Laakiin macnuhu waa maxay? Waa macnaa sax ah. Ilaahay hawaabkii ajirka idinka joojin maayo ilaa idinku aad joojisaan hawshii iyo khayrkii la idinku talagalay. Siyaaqa xadiidkana ku tusahaya oo nabigu wuxuu yidhi: wa ina axaba alacmaali ila Allahi maa duwima calayhi wain qalla. Macnaha marka meesha ku jira waxaa weeyaan camalku haba yaraadee, camal aad wadi karto ood joogtayn karto oo hadhow haddaad weyesho xataa aadan ka tegaynin, haddaba la imo wey. Acmaasha aadan wadi karinee hadhow kugu adkaanaya haddaba iska daa. Camal yar oo joogto ah oo 40 sano daba taagnaato ood ku geeriyooto la imow. Ka laga hadlaya marka waa maxay? Waa camalkaadan kari karin ee bimashaqatin iyo culays aad kula imanayso. Walidaalika waa inaga soo maray xadiidka Cabdillah Mascuud: kaana yatakhawaluna bilmawcidati makhaafata asa'aamati calayna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin walba nama waanin jirin, maalin maalin buu wacdi la istaagi jiray, khamiistoo kale. Idan oo nabigu maalin walba ma idin dul istaaga? Waxaa nabigu wuxuu u baqay inaan daallo oo noogno, annagoo marka xiise u qabna oo 5 beri ama 6 beri nasannay ayuu nawaanin jiray. Xadiidkii fi saxiix: ina hada addiina yusr wala yashaada addiina axadun ilaa halabah, fasadiduu waqaaribuu waabshiruu. Waxaa la rabaa camal dhexdhexaada ood joogtayn karto ood wadi karto inaad la timaado. Ina hada addiina matiinun faawqiluu fiihi birifqin. Diinta waa diin adag, waa diin culus, waa diin ishaysata. Inaa sanulqi calayka qowlan haqiila. Idan camal aad la iman karto ood joogtayn karto oo adoo weliba nashaad oo firfircoon aad la iman karto, joogte. Haddii camal aadan joogtayn karin, ku badanna aadan la iman karin, hadda waa ayaan daro, taasaa mushkilo ah. Xadiidku intaasuu ka hadlay. Idan Dhaxalkaasuu nabigu ka hadlay waxaa kow ku dhaqmi jiray asaga suubanaha ahalkiisii. Hooyadan Caaisha waa aragtaan, wa kaanat Caaishatu idaa camilat alcamala lazimathu. Iska daya nabigu calayhi salaatu wasalaam meel uusan salaad gelin jirin ayuu maalin salaad sunno oo ka tagtay qalleeyey, bartii buu sunnadii u daayey. Ragcataynkii ama sunnadii ka dambaysay duhurka ayaa maalin dhaafto, marti u timid iyo ciidan badan baa mashquuliyey. Bacda alcasr buu ragcataynkii tukaday, tii duhurkuu tukan jirayna wuu joogteeyey, ragcataynkii casarka maalinkaa uu geliyeyna wuu la iman jiray. Ilaa hooyadan Caaisha iyadna ay la iman jirtoy aad ugu dagaalami jirtay. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata qaal xadaana ibn Culayata Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya xaa waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin xadaana Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya can Cabdilcaziiz bni Suhayb Alansaari, cafwan, Albasri Albunani, can Anas bni Malikin qaal dakhala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam almasjida, Nabi Maxamed baa masjidka soo galay, wa xablun xadhigna mamduudun la taagay oo la xidhay bayna saariyatayn, laba tiir inta ka dhaxaysa, laba tiiroo masjidku lahaa ayaa xadhig lagu xidhay. Faqaala subanu wuxuu yidhi: maa haada, xadhiggan xidhan muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen muslimiintii: lizaynab binti Jaxsh ayaa nabi Alla u ahaaday, tusallii way tukataa oo xadhigga agtiisa ayay ku tukataa, fa idaa kasilad hadday noogto aw fatarad ama daasho amsakat bihi way cuskataa way qabsataa. Salaatuleyl bay u istaagtaa sunno ah, kadib way wadaa, markay daasho ay salaaddu ka badatay daashay cuskataa oo tabarkadaydaa. Faqaala suban wuxuu uhi: xulluuhu, fura xadhiggan, liyusalli axadukum midkiin ha tukado nashaatahu intuu firfircoon yahay ha tukado, fa idaa kasila hadduu noogo aw fatara ama daalo qacadda ha fadhiisto. Wa fii xadiidi Zuhayr ibni Xarbin waxaa ku jira oon xadiidka Abubakr bn Abi Shayba aan ku jirin, ila kilaahuma waxay ka warinayaan can Ismaaciil bni Culay ka warinhayeeni, falyaqcud ha fadhiisto oo amar cad ah, amar cad ah. Midkiin intuu nashaadka leeyahay firfircoon yahay ee salaadda fahma u hayo ha tukado, ha badsado, markuu daalo yuusan naftiisa halligin, jiir uusan ka bixi karin yuusan saarin, ha iska nasto. Idan xadhigna ha la furo. Xadaanaahu Shaybaan bn Faruuq Alxabati xadaana Cabdulwaarith bnu Saciid bnu Dakwaan can Cabdilcaziiz bni Suhayb, Ismaaciil bni Culay hadda mutaabacaynaya, can Anas bni Malikin can inabiyi milahu buu wariyey Cabdulwaarith. Idan xadiidkan maxaa ku jira? Nafsa macnihii hore ku jira xadiidkii horeo camal aad joogtayn kartoo yar naftaaduna ay la iman karto la imo oo joogtay. Midda kale waxaa kaloo ku jira in dumarku masaajidka dhexdiisa ay ku sunnaysan karaan. Nabigu ma inkirin inay sunnaysato oo salaatuleyl ay ku tukato oo ay ku cibaadaysato, ma qoonsanin ee wuxuu qoonsaday in nafteedu waxaysan kari karin ay saarto oo xadhig ay meel ku xidhato si ay u cuskato. Waxaa kaloo ku jira shayga munkarka ah gacan in lagu bedeli karo. Nabigu kuma gaabsanin keliya xadhigga ha furto, muxuu yidhi? Xulluhu, amar saxaabaduu faray, wadaadoon ka warqayn baa xadhigga meesha laga furay. Shayga munkarkaa eed awooddo inaad gacantaada ku beddeshood ku dooriso, waajib inaad gacanta ku dooriso. Waana karaaha marka camalkii adoo marka cagajiid kula imanaya, xagganna aad iyo aad uu kugu culus yahay, oon fahmo u haynin, oon khushuuc u haynin, oon nashaad u haynin, inaad sii wadana waa khalad. Nabigaa tusalli yusalli axadukum nashaata faida kasila aw fatara falyaqcud. Waa camalka sunnada laga hadlaya. Haddii laakiin waajibkii uu wakhtigii baxahayo, adoo hamhamsanoo naftu ka haysaad la imanaysaa maadaama uu wakhtigii marka iyada uu baxahayo. Waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya wamuxamed bnu Salamata Almuraadi qaala xadaana ibnu Wahbin Cabdullah can Yunis ibn Yaziid Alayli Alumawi can ibni Shihaab الzuhri qaal ahbaranii Curwaة bnu Zubayr ana Caaishata radi allahu tacala canha zawja الnabiy, nabiga xaaskiisa, akhbarad waxay u sheegtay wiilka Curwaa ana Alxawlaa'a binta Tuwaytin ibni Xabiib ibni Asad bni Cabdilcuza Alqurashiya Alasadiya, gabadha Xawla la yidhahdo waa gabadha reer Bani Asadoo weliba Qurashiyada oo muhaajirada weeye. Marat biha waxay soo martay hooyadan Caaisha, Xawlaabaa hooyadan Caaisha soo martay, wa cindahaa rasuulullah, rasuulka ilaahina Caaisha la joogo, Xawlaa soo martay. Faqultu waxaan idhi nabigaan waxaan ku idhi: haadihi alxawlaa'u bintu Tuwaytin, nabi Allow midaani waa gabadhi Xawla la odhan jiray ee ina Tuwayd ahayd.
Nabigaa weydiiyey warka ay leedahay midani waa Xawla ay Caaisha leedahay. Su'aal nabigaa ka horraysoo yidhi: "Man haadihi?" Gabadhaani i martay waa tuma? Nabigaa weydiiyey. Riwaayad dambay ku iman doontaa. Wa zacamuu, waxay sheegeen dadkii la fadhiyay Caaisho, annaha laa tanaamu alleyla, habeenkii ma seexato, caawo dhan bay soo jeedaa, cishaa ay tukato, salaaday bilowday ku tukataa salaada fajarka iyo subaxa. Faqaala rasuulu llaahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: "Laa tanaamu alleyla," habeenkii seexan maysa ah, habeenkii ma seexataa. Nabigu waa qoonsaday, waa inkaar, waa inkaar, waa dafirsan yahay, waa qoonsan yahay, waa ka cadhooday. Riwaayadii Muwata Maalik aan ku maray baa tustayoo waxaa ka muuqda wejigiisa cadho, cadha nabiga ka muuqata hawsha uu ka cadhooday. Laa tanaamu lleyl, habeenkii ma seexataa. Wa kariha dalika xataa curifat ilkaraahatu fii wajhi baynu ku soo marray fii Muwaطa'i Maalik. Ayib, khuduu min alcamali, camalka wanaagsan qabta, maa tutiiquuna, waxaad ka awoodaan kala imaada. Fawallaahi, Allaan ku dhaartaye, laa yas'amu Allahu, Ilaahay kama tago inuu idin abaal marinayo oo ajir idin siinayo, xataa tas'amuu, ilaa idinku aad ka noogtaan oo ka daashaan acmaasha. Axaadiista hadda aynu marayno, xadiidka Caaisha iyo ka soo socdaba, waxay xujo ku yihiin cala aa'ifa alashcariya, ayay xujo ku yihiin almulxida. Maxay qabaan? Nabigu wuxuu ku leeyahay oo xadiidka ku celcelinaya, kitaabka Qur'aankana uu sheegay: walaa nukallifu nafsan ila wuscaha, laa yukallifu Allahu nafsan ila wuscaha, laa yanbaqii lilmumini an yudila nafsah, wakayfa yudilu nafsa ya rasuul Allah, yataxamalu min albala'i ma laa yutiiq, khuduu min alcamali ma tutiiquun. Shareecadoo dhan baa daariyadda waxay caddaynaysaa Ilaahay addoomihiisa inuu saaray waxay awoodaan, waxaysan awoodinna uusan saarin. Ashaacira maxay qabaan? Shay walba oo takliif oo camal khayr oo Ilaahay ummadda u diray kulligii waa maxay? Waa mima laa yutaaq, kulligii waa mima laa yutaaqu. Naskii Abulmacaali Aljuwayni waa maxay? Kullu takaaliif, kullu takliifin fi اshariica fainahu takliifun ma laa yutaaqu xaqiiqatan buuri. Wax walbo Ilaahay shareecada uu noo diro oo soon leh oo salaad leh oo zake leh oo xaj leh oo cumro leh oo Qur'aan la akhriya leh oo jihaad leh oo wanaag iyo la isfaro xumo la yska reeba ah, kulligii waa maxay? Waa waxaysan addoommadu awoodi karin buuri. Warkaasi shareecadoo dhan ka hor imanaya muxuu ku dhisan yahay? Wuxuu ku dhisan yahay asal ay leeyihiin oo la yidhaahdo alistiaacatu waa maca alficli laa qabla alficli, alistiaacatu maca alficli laa qabla alficli. Falsafada hadda idin gelin maayo, saan idiin wareerinin, ee ogaado nusuustaan inay ku tahay xujo dadka doonaya diinta inay minjaxaabiyaan. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata, waxayna ka wadaan warka asaga ah, istiaacada shayga lagu dira aad awood waa laba qaybood. Alistitaac, awood ka horaysa shaygii falka ahaa oo ah salaamatu alacdaa iyo awooddu Rabbi ku geliyey. Adoo hadda fadhiya waxaan ku idhi: "Hebelow, ninka hebela waa nin miskiin, anu wax gacanta kuma hayee, bal lacag 1000 shilina sii, khayr Allah ku sii sheekh, waan awooda," baad leedahay. Adoon wali bixinaba waxaad leedahay waan awoodaa. Maxaad ka hadlaysaa? Waan hayaa, gacanaan ku bixina waan leeyahay, caafimaadkeedii, muruqeedii iyo xaqlaheediina waa hayaa, waana gaadhi karaa. Idan waa maxay? Salaamat alacdaa, alqudra almusaxixa lilcamal baa la yidhaahdaa. Waa ta u dhaxaysa curyaanka iyo ninka lixda lixaad qaba, mariidka iyo acrajkiisoo lama cudurdaaran iyo acma. Ruuxa fayoobe bad qaba wuu yaqaana wuxuu qaban karo, ruuxa curyaankaee calaankana wuu yaqaana wuxuusan qaban karin. Ilaahayna waa kala saaray. Ayagu waxay ku leeyihiinba awood iyo istitaaca ka horraysa ma jirto falka ilaad la baashirto. Salaadda ilaa aad gasho ood xidhato intii ka horraysay maadan awoodayn, maadan awoodaynin. Ilaa aad zakada bixiso ood ruuxii gacanta ka saarto maadan awoodaynin. Alistiطaacatu maca alficli laa qabla alficli. Inaad fahanteen baa falsafadda beenta ay meesha ku wadaan. Middan dambe waxaa la yidhahdaa istitaacatu tawfiiq. Adoo shaygii awooda oo la iman kara ayaan Ilaahay ku solonsiinaynin.
Bannaankaasa dad dhooban yihiinoo salaaddii soo geli maayaan, masaajidkii iman maayaan, wayna awoodaan inay tukadaan, inay sadaqa bixiyaan, inay wanaagga ummadda faraan. Maalinka inuu subx qur'aan akhriyo wuu awoodaa, laakiin ooma jeedo. Farqi baa marka u dhaxeeya istidaacada tawfiiq oo Ilaahay inuu ku waafajiyo kugu ilhaamiye ah oo fadlu min Allaahi ah, iyo Ilahay inuu awooddii shaygaa lagu samayn lahaa uu ku geliyo. Bannaanka adoo fadhiyaad maanta waxaad qaban karto dhan waad awooddaa. Shaygaa ma kara, kanna waan karaa baad leedahay. Siad ku ogaata? Tabartadaad ka warqabtaa. Ninba taagtii bay qodax ugu tagtaa wey. Wixii o dhan ba marka iskaga khaldamay falsafada marka beentaa iska ilaaliya. وxadثna Abu bkr abi Shaybata وabu Kuraybi qaala xadaثna Abu Usaamata Xamaad can Hishaam bni Curwata xa وxadaثnii Zuhayr bni Xarbi wallafdu lahu xadaثna Yaxya bn Saciid alqaطaan can Hishaam bni Curwata qaala akhbaranii abi Curwata bnu Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat dakhala calaya rasuulu allah, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay, wa cindii mar'atun, anoo haweenay ila joogto. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: man haadihi, tani waa tuma? Faqultu waxaan idhi: imra'atun, haweenay weeye, laa tanaamu, aan seexanin, tusalli, way tukataa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: calaykum min alcamali maa tutiiquun. Ashaacirna waxay ku dhaheen camalan awoodnaba ma jiraan. Calaykum min alcamali, acmaasha khayrka ogaada oo ku dadaala waxaad awooddaa. Fawallaahi laa yamalu allahu xataa tamallu. Wa kaana axaba addiini, axaba aacati, addiin huwa aacatu huna, macaani badan buu noqdaa. Aacada iyo diinka loogu jecel yahay ilayhi ila Allahi wuxuu ahaa maa daawama calayhi saaxibuhu. Haddaad doonto rasuulkaad u celinaysa, rasuulkaad u celin, waa inaga soo marray. Nabigu wuxuu ugu jeclaa camal lala yimaado shayga la joogteeyey een la kala goynin. Ayib. Wa fii xadiidi Abi Usaama maa daawama wuxuu joogtay calayhi dushiisa saaxibuhu, ruuxii la iman lahaa ee muslimka ahaa. Wa fii xadiidi Abi Usaama, xadiidka Abi Usaama Xamad waxaa ku jira oon ku jirin xadiidka Yaxya bnu Saciid alqataan aan ku jirin annaha mra'atun, haweeney bay ahayd, haweeneydaas oo min Bani Asadin, reer Bani Asad, saxaabiya Qurashiya weeye. Idan labadii tarjama uu sheekhu sheegay waxaa weeye waa axaadiistoo dhan waa keenay, axaadiistoo dhan waa keenay. Baabu amri man nacasa fii salaatihi aw istacjama calayhi alqur'aanu aw aldikru bian yarquda aw yaqcuda xata yadhaba canhu dalika. Wuxuu baab yahay amri man nacasa fii salaatihi, in la faro ruuxii lulmooday, salaadda ku lulmooday ama hurdo ay qabatay ee gunduruxsaday, in uu seexdo ilaa ay hurdadu ka tegayso. Aw istacjama calayhi alqur'aan, ama qur'aanku uu ku istaago. Carabka waa ku cuslaanaya markay hurdada ku qabato, carabka waa ku cuslaanaya, qur'aankii baad aqaajin waayeysa aad taqaanay. Aw dikr, ama xuskii baa ku cuslaaday. Maxaa la farayaa? Bian yarquda, inuu jiibsado ama seexdo, aw yaqcuda, uu fadhiisto oo indhaha biyo marsado, xataa yadhaba canhu dalika, ilaa arrinkaa uu kaa tago. Xadaثna Abu Bakr bn Shaybata qaala xadaثna Cabdullah bn Numayr alhamdani xa وxadaثna ibn Numayr Muxamed xadaثna abi Cabdullah xa وxadaثna Abu Kurayb Muxamed bn Cala xadaثna Abu Usaamata Xamaad jamiican, si wada jir raggaa dhowrkaa, can Hishaam bni Curwata. Yani waxaa weeye Cabdulahi bn Numayr iyo Abu Usaama, labadaa wadaad weeye ee sanadkan buu inoo kala duway. Can Hishaam bni Curwata xa وxadaثna Qutaybaة bnu Saciid wallafdu lahu liqutayba can Malik bni Anas can Hishaam bni Curwa. Haddana waxaa ismutaabiceeyey Malik iyo Abu Usaame iyo Cabdullah bn Numayr, kulluhum can Hishaam bni Curwa can abihi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha annabi sal slam qaal: ida nacasa axadukum, midkiin hadduu lulmoodo ama uu gamaanyado hurdo qabato, fi salaati, salaadii gudaheeda, falyarqud, ha seexdo, ha jiibsado, xataa yadhaba, ilaa uu ka tago, canhu xaggiisa, annowmu, hurdadu ay ka tagto. Fa ina axadakum, midkiin, idaa sallaa, hadduu tukado, wahuwa naacisun, asagoo lulmaysan, lacalahu, waxaa laga yaabaa, yadhabu, inuu doono, yastakfir, dembidhaaf Rabbi weydiisto, oo fayasuba nafsahu, naftiisa markaa uu habaaro. Yacnii adoo lulmaysan haddaad ducaysatid, allaahuma arxamnii, allahuma laa tarxamnii baad ka dhigi kartaa, allahuma laa tucadibnii, allahuma cadibnii cadaaban shadiidan. Ila waad maqan tahay, hurdaa ku haysa, waxa kaa soo baxay warba waaba haysid. Marka nabigu wuxuu hadday hurdo ku qabato, midkiin wuxuu garanhaya sheegayo waxaa laga yaba inuusan garanin, asagoo la ducayso oo Ilaahay khayr weydiiso u ishabaaree ha nasto.
Lacalahu yadhabu, inuu doonaa laga yaabaa, yastakfir rabbi, inuu dembidhaaf weydiisto oo fayasubu nafsahu, naftiisa markaa uu habaaro ama uu caayo. Cayada hadda waxaa loo jeedaa habaarkii baa laga wadaa. Ila habaar cay waxaa ugu xun cay cirdigaada iyo nasabkaada wax laga sheegay iyo lafahaada maxay ku yeeshaa? Waxaa tahay unbaad ahaanaysaa midda adigu waa ishabaartay, saacatulijaaba la kulantaa kuugu daran. Idan waa naxariista diinteennu ay leedahay weeye. Khayr baad doonaysa, soo maaha? Haddii mafsadaba laga baqay, iska yar naso ilaa hurdadu ay kaa tegayso. Waxadaana Maxamed bn Raafic qaala xadaana Cabdurazaaq xadaana Macmar can Hamaam bni Munabihin alsancaani alyamani qaala, wuxuu uhi wadaadkaas: hada ma xadaana Abu Hurayratu, cafwan, hada ma xadaana Abu Hurayrata wa axaadiiu binu noo tabiyey, saxiifadii Hamaam weeye, can Muxamadin rasuulilah, oo uu nooga tabiyey Muxamedkii rasuulka Ilaahay ahaa. Fadakara, wuxuu sheegay Abu Hurayra axaadiisuu sheegay, minha waxaa ka mid ahaa, qaala Abu Hurayra: qaala rasuulu lah sal lay slam: idaa qaama axadukum min alleyl, midkiin hadduu habeenka xaggiisa tooso, fastacjama alqur'aanu, qur'aanku uu ku adkaado ama uu ku istaago, calaa lisaani, carabkiisa uu ku cuslaado. Istacjama istaqlaqa walam yuntiq, wey carabka baa isxidhaya. Markaad soo jeedda haddii qur-aankan aad xifsan tahay, carabkaadii baa furan, wuu dareerahayaa, wuu soconayaa, wax ku hor istaagaya ma jiro, laakiin carabkaa ku cuslaan, hadalkiiba kaa soo bixi waayey. Fastacjama alqur'aanu, qur-aanku uu ku adkaado, calaa lisaani, carabkiis, falam yadur, uusan garanayn, maa yaquulu, wuxuu ku hadlaayo, falyatajic, has jiibsado ruuxu, ha seexdo. Khayr baa la rabaaye, lama rabo qur-aankii in adoo qaafiloo laahay aad dareeriso. Waa inaad ka seexato ilaa marka hurdadu kaa tegayso, aad si fiican qur-aanka u dhuuxayso iyo tadabburkiisa. Baabu fadaa'il alqur'aani wma yatacallaqu bihi, baabu alamri bitacahud alqur'aani wa karahati qowli nasiitu aayata kada wa kada wa jawaazi qowli unsiituha. Wuxuu baab yahay qur-aanka fadligiisa iyo khayrkuu leeyahay iyo waxa qur'aan ku tacalluqa ee fadligiisa iyo axkaamtiisa ah, iyo in la faro, la isfaray qur-aanka in laga warqabo, la faajafaajoodo, ee la muraajaceeyo, la dareeriyo, lagu subciyo, la akhriyo, lagu tukado, laga warqabo, gacanta lagu hayo. Iyo kohsiga la kohsaday inaad tidhaahdo nasiitu aayata kada, waxaan hilmaamay aayad heblo, suurad heblaan hilmaamay, ood nisyaankii naftada u tiiriso, lianna asalka nisyaanku waa atarku. Nasiitu kada markaad tidhahdo waxay ka dhigan tahay taraktu aayata kada, suurata kada baan ka tegay. Dembigii baad adigu isu aanaynaysaa. Maxaa wanaagsanoo bannaan in la yidhaahdo waa la halmaansiiyey, unsiituha, wamaa ansaaniihi ama ansaaniihu ila shaytaan, labadii qiraa'o. Marka iskadu yani marka waxaa ku jira meesha in lagu barayo aadaabta lagu barayo. Eraygu hadduu laba macno ay ka suura galaan, macnaha wanaagsan inaad raacdaa la rabaa, inaad raacda la rabaa, ood ereyga iska deelqaafka iska ilaaliso. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadaثna Abu Saamata Xamaad can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha ana الnabiya sal lla alay slam samica, nabiga Ilaahay baa wuxuu maqlay, rajulan yaqra'u min alleyl, habeenkii qur-aanka akhrinaya, nin qur-aanka habeennimo masaajidka gudihiisa ku tukanaya oo codkana kor u qaaday baa nabigu maqlay. Saalim mawla Abi Xudayfa ayuu ahaa baa la sheega. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: yarxamuhu allah, Allah u naxariista ninkaa qur-aanka akhrinaya. Laqad adkaranii, wuxuu xusuusiyey, kada wa kada, aayad heble, aayad heble u xusuusiyey, aayatan buu i xusuusiyey, kuntu aan ahaa asqadtuhaa, mid ka riday oo ka tagaanu markaan tukanayay, min suurati kada wa kada, suurad heblo aayado ka mid a oo anu xalay markaan akhrinaya aan ka tegay oon hafay ayaan hadda markuu akhrinaya nabiga ku xusuustay buu leeyahay. Yacni waa aayado nabigu qur-aanku ummadda baray oo ummaddu waa yaqaano, wakaa saxaabiga ku tukanayo ee asaga markuu akhrinayay ka tegay. Markaana ruux markaa xusuusiyo ama nabigu u furana muusan ag joogin. Waxadaana Ibnu Numayr Muxamed xadaana Cabdah ibnu Sulaymaan Alkilaabi wa Abu Mucaawiyata Adariir can Hishaam bni Curwata can abihi Curwa can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kana الnabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku Ilaahi wuxuu ahaa, yastamicu, kii dhegaysanayay, qiraa'ata rajulin fi lmasjid, nin masjidka gudihiisa qur-aan ku akhrinaya ayuu nabigu dhegta u raaricinay. Faqaala subanu, wuxuu yidhi: raximahu llah, Allah u naxariisto oo khayr Allah siiyo wadaadkaas. Laqad adkaranii aayatan kuntu unsiituha, wuxuu i xusuusiyey aayad la hilmaansiiyey oon hafay. Unsiituha ayuu nabigu yihi, nasiituha ma dhihin. Nasullaaha fa nasiyahum bay kaa noqon. Ayib, falamaa nasuu maa dukiruu fataxnaa. Nasuu, tarakuu, ahmaluu. Marka ihmaal iyo tarki aad shayga khayrkaa ka tagtay inaad naftaada u aanaysaa la diidan yahay, oo markaa dembiga adugu dusha iska saarto, marka waa la iska duwaa. Waxaa ku jira marka xadiidka fawaa'id fara badan baa ku jira, oo masjidka in salaatuliil adugu keliga aad ku tukan karto ood qur'aanka kor u qaadi karto ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira shay khayra ruuxii ku xusuusiyey in loo duceeyo, loo abaalgudo. Aayad uu xusuusta nabigu ninkaa qiraa'adiisa ku xustay buu raximahu allahu tacaala sidaa ka leeyahay. Waxaa kaloo ku jira in masaajidka qur'aan kor loogu qaado inaysan dhib lahayn haddada ruux muslim oo kale oo ku tukanaya aadan ku dhibaynin, oo markaa masaajidka kule isaguna tukanaya. Riya iyo ma aha, isumcana markaa ma noqonayso. Ayib, waxaa kaloo ku jira in qiraa'aadka iyo qur'aanka dadka si fiican u akhrinaya la dhagaysto, min asunna weeye. Nabigu waa aragta, waa dhagaysanaya. Kaana yastamicu qiraa'ata rajulin fi lmasjid. Caaisha habeen waa inaga soo marray ku daahday masaajidka, mar dambay soo gashay guriga Nabi Maxamed uga soo horreeyey. Caaisha xaggeed ku daahday? Nabi Maxamedow, markay cishihii la tukaday in la tukaday baa wadaad intuu gooni u istaagay qur'aan iyo qira'a bilaabay salaatuleyl, waaban ka dhaqaaqi waayey. Nabigu wuxuu yihi: tilmaan ninkaas. Way tilmaantay codkiisii iyo qaabkiisii. Wuxuu yihi: alxamdu lilahi aladii jacala mila hada fi ummatii, hada Saalim mawla Abi Xudayfa. Ilaahaygu ummaddayda ninkaasoo kale dhex dhigay ayaa Ilaahay baasaa mahadsan, Ilaahaygaasa mahadsan. Idan waxaa weye nin aad u codquruxsan buu ahaa oo qiimo badan, rag ku shahiiday yowma alyamaama, xuruub ridda rag ku shahiiday wey, asxaab alqur'aan wa asxaab albaqara raggii ahaa wey. Idan macnahaasoo dhan baa ku jira. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sal ly slam qaal, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: inamaa mathalu saaxibi alqur'aan, ninka qur'aanka yaqaana tusaalihiisu waxaa weeye ka mathali alibli almucallaqa. Inamaa mathalu saaxibi alqur'aan, qur'aanka ninka yaqaana waxaa uu tusaale ah oo tusaalihiisu uu yahay lagu matali karaa ka mathali alibli almucallaqa, neef geeloo xidhan ama dabran ama la seeteeyey ama la jilib xidhay. Neef geela oo la seeteeyey maxaad ku taqaanaa? Haddaa geelu marka saa loo dabraba wuxuu bilaabayaa inuu siriqsado oo socdo oo isku daya inuu xadhigaas iyo dabarka iyo sitada iska furo, ama meel fog buu ku tego suu u siriqsanayo ee u socdo, ama wuu furan lugta jinigaaba u furmuu iska dhaqaaqahaya. Haddii laakiin laga warqabo, bartiga soo fiiriya, balhashi fiiriya, geedkiima isku disha, waa kuu joogahaya. Wixii kolba ka khaldamaad saxaysaa, xadhiggii dabce baad dhuujinaysaa, hadday goysay baad ku kala ku xidhaysaa, hadday furatay baad iskugu dhowaynaysaa. Nabigu wuxuu yidhi: in caahadda calayha, hashi jilibka xidhnay ama ratigii seetaysna haddaad faajafato, ka warqabto oo ishaadu la jirto oo kolba aad toyoto, amsaka, hashi iyo neefkii geela waad haysanaysaa. Wa in atlaqaha, hadduu sii daayo oonsan fiirininba, dahabat, neefka xidhnaa geela waa tegaya. Qur-aankuna waa sidaasoo kale. Qur-aanka markaad xeefdido, haddaadan muraajacaynin, ku tukanin, dareerinin, ka warqabin, ku subcinin, iga dhegaysta aadan dhihin, lagaa dhegaysanin, waa tegahayaa, waa dhaqaaqahayaa. Idan waxaa la rabaa camal khayroo Ilahay gacanta kuu soo geliyey weeye inaad ku dadaasho, labada goos ku qabato, uusan kaa baxsan. Xadaana Zuhayr bnu Xarbin wamuxamed ibn اlmuhanna wacubayd illaahi bnu Saciid ibnu Yaxya Alashkuri, Abu Qudaamata Sarakhsi ninkaynu dhihi jiray weeye. Qaaluu, waxay dhaheen jamaacada Zuhayr iyo Muxamed iyo Cubaydillaah, waxay dhaheen: xadaana Yaxya wahuwa alqaطaan, Yaxya bnu Saciid alqaطaan, xa وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Khalid alaxmar wasmu Sulaymaan ibnu Xayaan, soo ma ahay? Ayb, xa وxadaثna ibn Numayr Muxamed xadaثna abi Cabdullahi bn Numayr, kulluhum jamaacadaas can Cubaydillaah. Kulluhum wuxuu u jeedaa Yaxya bn Saciid alqaطaan iyo Abu Khaalid alaxmar iyo Cabdullahi bn Numayr alhamdani.
Kulluhum can Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari. وxadaثna ibn Abi Cumar Alcadani, xadaثna Cabdالrazaq, akhbarana Macmar can Ayuba Sakhtiyaani. Xa وxadaثna Qutaybaة bnu Saciid, xadaثna Yacquub yacni ibn Cabdالraxmaan Alqaariy. Xa وxadaثna Muxamed bn Isxaaq Almusayibi, xadaثna Anas yacni bn Ciyaad, jamiican can Muusa bni Cuqba, jamiican can Muusa bni Cuqba. Jamiican hadda wuxuu u jeedaa wadaadahan labada ah, wadaadahan labada ismutaabiciy, Yacquub iyo Anas ibnu Ciyaad. Maya, ayuu meel kale la socdaa, ayuu meel kale weeye, aan ku khaldamana. Jamiican tan dambe ee Muusa ibnu Cuqba wax ka warinaya waa labadan wadaad, Qutaybatu bnu Saciid can Yacquub bn Cabdiraxmaan Alqaari iyo Maxamed bn Isxaaq Almusayibi can Anas bni Ciyaad. Anas ibnu Ciyaad iyo Yacquubba kilaahumaa can Muusa bni Cuqba. Kullu haaulaa'i, jamaacada dhammaanteed oo ah Muusa bni Cuqba iyo Ayuub iyo Cubaydillaah. Yaa la khaldi marka mutaabacaadka iska ilaaliya. Cubaydillaahi Alcumari sanadka u horreeyey odaygu ku dul wareegaya waa can Naaficin. Ninka la yidhaahdo Ayuub Asakhtiyaanina waa can Naaficin. Muusa bnu Cuqbata saaxib almaghaazina waa can Naaficin. Kullu haaulaa'i can Naaficin can ibni Cumara can Nabi sal ly slam bimacnaa xadiii Maalikin, xadiidkii Maaligeed soo marteenee hore. Ila Maalik muxuu ahaa? Can Naafic. Maalik can Naafic buu ahaa, nimankanna waa can Naafic. Bimacnaa xadiidi Maalik bay sheegeen. Wazaada, wuxuu kordhiyey raawigu fii xadiidi Muusa bni Cuqba can Naafic ku kordhiyey waidaa qaama saaxibu alqur'aan. Markii miaalku uu nabigu sheegay inamaa maalu saaxibi alqur'aani kamahali alibli almucallaqati in caahada calayha amsakaha wain atlaqaha dahabat, wuxuu ku daray waidaa qaama saaxibu alqur'aan, qur'aanka ninka yaqaana hadduu tooso u istaago, faqara'ahu bileyli ay fi leyl, habeenku u akhriyo ku tukado, iyo wannahaari maalinkii, dakara waa xusuusanaya, kama fakanayo. Waidaa lam yaqum bihi, hadduusan ku tukaninna, nasiyahu, waa halmaamaya. Sidaasba qur-aanku waxa lagu xajiye ugu xoog badan waa in lagu tukado, inaad salaatuleyl ku tukato weeye. Ayib. وxadثna زهير بن xرب وcثmaan بن أbي shaybata وإسxaaq بن إبراهيم qaala Isxaaq wuxuu yidhi akhbarana. Dhaqankaasubaa leeya waa inaga soo marro. Isxaaq waxaan akhbarana ahayn maba yaqaan. Wa qaala alaakharan, labadii kale waxay yidhahdeen oo Zuhayr iyo Cuthmaan ah, xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid الطبي can Mansuur bn almuctamir alsulami can Abi Waa'il Shaqiiq bn Salamة alasadi can Cabdillaahi bni Mascuudi radi allahu tacaala canh qaala, saxaabiga wuxuu yihi, qaala rasuulu allahi sala allahu alيh wasalam: bi'sa maa liaxadihim yaquul, waxaa xunoo ba'an midkood inuu yidhaahdo. Bi'sa maa liaxadihim yaquul, midkood inuu yidhaahdaa ba'an oo xun, nasiitu aayata kayta wa kayta, aayad heble iyo aayad heblaan halmaamay ama aan ka tegay. Bal huwa nusiya, maye waa la halmaansiiyey. Unsiitu dheh ama nusiitu dheh, laakiin nasiitu ha dhihi, leannu waan ka tegay ka dhigan tahay, anaa diiday, anaa kohsaday, anaan jeclaysanin. Macaani aan wanaagsanayn oo ruuxa muslimka carabkiisa aan ku wanaagsanayn baa ku jira. Taasuu nabigu kuu diidan yahay, waa la iska duwaa hawsha ayadaa. Istadkiru lqur'aana, qur'aanka xusuusta, muraajaceeya. Falahuwa qur'aanku ashaddu waa daran yahay tafasiyan, xagga baxsiga. Tafasiyan, altafasi huwa atafallutu waalinfisaalu can ishay, shayga inaad ka soocanto ama aad ka go'do ayaa la yidhaahdaa. Falahuwa qur'aanka ashaddu waa daran yahay tafasiyan, xagga baxsadka iyo iloobidda la iloobayo, min suduuri arijaali, ragga laabihiisa ama ruuxa xifdan laabtiisa uu ka baxaayo, min annacami geela, min bicuqulihaa ay min cuqulihaa, seetooyinkeedii. Badu hunaa bimacnaa min weeye, bimacnaa min bicuqaliha cafwan, ay min cuquliha, dabaradeedii iyo seetooyinkeeda ay ka baxsato. Sida neefka geela uu dabarka iyo seetadii xadhiggii hogaanka u goosto, si ka daran buu qur'aanka oga baxaa Laabaha iyo xifdigii ruuxii xifdiyey ee maskaxda ku qabtay hadduusan ka warqabin oo uusan u joogin oo uusan muraajacaynin, uusan ku tukanin. Xadaana bnu Numayrin Muxamed, xadaana Abu Mucaawiya adariir, cafwan, xadaana abi, xadaana abi Cabdullahi Numayra can Abu Mucaawiyata isku lar marka ayada xa. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya Atamiim Abu Bakr, wallafdu lahu, lafdigana waxaa iskale Abu Bakr oo Yaxya ibnu Yaxya. Qaala wuxuu yihi akhbarana Abu Mucaawiya, wadaadka hor Numayrha, xadaanii abi, xadaana abi wa Abu Mucaawiya isku ah, waa isku larnaayeen, ninkana wuu kala qaaday uun. Akhbarana Abu Mucaawiyata adariir Maxamed bnu Khaazim can Acmash Sulayman bn Mihraan can Shaqiiq bnu Salamata Alasadi, Abu Waa'il kadaad soo marayseen weeye. Qaala wuxuu yihi wadaadkaasi, qaala Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi Mascuud wuxuu yihi tacaahaduu, ka warqaba, tacaahaduu, booqda, faajafaajooda, haadihi lmasaaxif, masaaxiftan iyo qur'aankan kutubta ku qoran. Wa rubamaa qaal, inuu yidhahdaa laga yaabaa saxaabigu Cabdulaahi ah, alqur'aanu, qur'aanku oo alqur'aana iyo cafwan uu yidhaahdo tacaahaduu hada alqur'aana, meesha hadihi almasaaxifa ahayd inuu dhahaa laga yaabaa tacaahaduu hada alqur'aan ama tacaahadu alqur'aana, qur'aanka ka warqaba, ka warhaya, yuusan idinka baxsan. Falahuwa qur'aanku ashaddu waa daran yahay tafasiyan ay tafallutan, baxsidka uu baxsanayo ama halmaamidda la halmaamayo, min suduuri rijaal uu ka baxsanayo, min annacami geela, min cuqulihi uu ka baxsanayo seetooyinkiisii iyo dabarkiisii iyo hogaanadiisii. Qaala wuxuu ihi Cabdullahi Mascuud, macnaha horena waa nabiga xadiid ka sugan wey, waa inaga ilahin ku soo marray fii sunan Ibni Maaja. Ibni Mascuud aad buu u necbaa inuu nabigaa yidhi yidhaahdo, inuu dhaho Nabi Maxamed baa yidhi, rasuulka Ilaahay baa yidhi. Wuxuu ka baqayey in nabiga hadalkiisii ama macnihii ama lafdigu wuxuun uu ka bedelo. Aad buu u yarayn jiray. Xadiidka uu garanaya xifsan yahay buu asagu dhihi jiray sidaa iyo sidaa weeye, mowquuf buu ka dhigaya, isagaa isu tirinaya soo uga badbaada. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Saa darteed mowquufaadka Cabdullahi Mascuud akarkeedu waxaa la yihahda waa marfuucaat sixaa ah, akarkeedu waa marfuucaat sixaa ah. Qaala Cabdullahi wuxuu uhi waqaala rasul sal ly slam laa yaqul axadukum, midkiin yuusan dhihin nasiitu aayata kayta wa kayta. Kayta wa kayta waxaa loo isticmaala waa kinaaya can aljumali waalkalaam alkaiir, hadalka badan ee dheer eeda markaada durba aada sheegi karin ee wax lagu soo gaabsadaa. Hebel wuxuu yidhi sidaa, inagu waan dhahnaa sidaa iyo sidaa, hadal dheeroo sidaa iyo sidaa ah. Marka nasiitu waxaan hilmaamay, ay taraktu aayata kayta wa kayt, aayad heble iyo aayad heblaan ka tegay yuusan dhihin. Bal huwa nusiya, maya waa la halmaansiiyey. Ereyada waa la kala doortaa, ereyga ugu dhib yar uguna quruxsan, aadaabtii anshaxna aan dhib u geysanaynin ayaa dibnahaada loo doortaa iyo carabkaada, haddaysan markaa maslaxo wacanin ka kale in carabka lagu dhajiyo. Waxadaanii Muxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun, xadaana Muxamed ibnu Bakr Albursani Alasdi, ahbarana bnu Jurayjin Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, xadaanii Cabda ibn Abi Lubaabata Alasadi can Shaqiiq ibnu Salama, Abu Waa'ilkaad hadda soo marayseen weeye. Qaala wuxuu uhi wadaadka taabiciga ah, samictu bna Mascuudin baan maqlay yaquulu asagoo leh, samictu rasuula Allahi sal lay slam yaquul, rasuulku Ilahay oola baan maqlay, bi'sa maa lirajuli, ninka waxaa u ba'an oo ku xun, an yaquula inuu yidhaahdo nasiitu suurata kayta wa kayta, waxaan halmaamay suurad heblaayo iyo suurad heblaayaan halmaamay, bimacnaa aan ka tegay, nasiitu taraktu. Aw ama uu yidhaahdo nasiitu aayata kayta wa kayta, aayad heblo iyo aayad heblaan halmaamay. Bal huwa nusiya, waa la halmaansiiyey, shaytaan iyo naf baa iskugu tagay. Marka asagoo jecel qur-aanka inuu qabto oo ku dadaalaya oo ka warqaba oo muraajacaynaya iyo qalbigiisa ka baxday. Nabigu waa inoo cudurdaar raadinaya, waa inoo qil raadinaya subana calayhi salaatu wasalaam. War haddii xataa uu idinka fakaday, dembiga ha isku qirina, iska duwa. Waxaa tidhahda waa unsiitu iyo nusiitu dheh, ha dhihin waan halmaamay iyo waan ka tegey, ilaa waa kala daran yihiin. Xadaana Cabdulahi bn Baraad Alashcariy wa Abu Kurayb Qaala xadaana Abu Usaama, Abu Kurayb waa Maxamed bnu Cala Alqushayri, Cabdullahi bn Baraad Alashcari, dhowr goor baynu soo maray. Qaala xadaana Abu Usaamata Xamaad ibnu Usaamata Alkuufi can Burayd ibni Cabdillahi bni Abi Burdata can Abi Burdata Caamir ibni Cabdillahi bni Qays Alashcari can Abi Muusa Alashcari, Cabdullahi bni Qays, saxaabigii yamaaniga ahaa, can الnabiyi sala allahu caleyh wasalam qaal: tacaahaduu hada alqur'aan, tacaahaduu hada alqur'aan. Tacaahud waa maxay? Waa shayga aad ka warqabto ee kolba xilli dhow aad ku laabato, aad ku ilnaqdo, eedan ka fogaanin, aadan ka dheeraanin. Tacaahaduu hada alqur'aana, qur'aankan faajafaajooda, yacni waa maxay? Ka warqaba, beeqaaqa, yaan laga dheeraanin. Caawa akhri, berri akhri, maanta akhri. Jaanis markaad heshaba hade waa la iska fadhiyaaye, darooryanka cida waxba tari mahaye. Hadda beryahan telefoonnaba lagu shubtay, masxaf ii raadiya, xataa ninka qur-aankaan aqoonnimaba ahee akhriya. Meel baad iska fadhidaa, hadal dheeroo darooryan waxba aadan ka qabanin baa labadii 2 sac, 5 sac, 3 saac, 2 juz, 3 juz baad akhrin kartaa. Fawaladii nafsu Muxammadin biyadihi, Allaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, lahuwa qur-aanku ashaddu waa daran yahay tafallutan xagga baxsiga min alibili, geela xaggiisa waa ka daran yahay, oo fii cuquliha, ay min cuquliha ka baxsanaysa. Neefka geela siduu dabarka iyo seetada oga baxsado si oga daran, si ka daran buu u baxsadaa wey. Laanno shayga neefka geela waa maxsuus, waaba shay xay lagu dhuujiyo, la raad qaadi karo oo xataa hadduu baxsada la soo helaayo. Qur-aanku hadduu tago waxaa weeye dadaalkii hore ka daran buu kaaga baahan yahay, mid kii hore ka daran buu kaaga baahan yahay. Idan in la xifdiyo way sahlan tahay qur-aanku, laakiin in la xajiyo ayaa adag. Xajintiisuna hadda waxay kaa rabtaa dadaal dheeraada, dadaal dheeraaday kaa rabtaa. Walafdu lxadiidi, xadiidkaad aynu sheegnay buu libni Baraadin ee Abu Kurayb ma laha. Qur-aanku xifdigiisu iyo alfadisoo la xifdiyo waxay dariiqa u taho lagu gaadhaa in macnihiisi iyo xukumkiisii lagu dhaqmo oo la raadiyo. Nabigu waa ku dadaalayaa, waana ku dardaarmaya, waa dhaxalkii Ilaahay naga soo gaadhay waxyiga munasalka min asamaa. Marka in la xifdiyo, la hayo oo lagu tukado oo laga warqabo, carruurta la baro. Baryaha haddii qur-aanka baa lala dagaalamaya oo iskuulaadkii baa la dagaalamaya, iskuulaadkii baa la dagaalami, dugsiyadii baa lagula dagaalamahayaa. Waxaa weeye gaalaa u soo dhigatayba inay ilay waagow ka yidhi malcabadaha iyo dugsiyaha qur-aanka iyo Jigjigiya Qabribayax Dhagaxbur ku yaalla iyo aafado ka socota, argixisadaba qur-aanka dhaluu yidhi. Si aan loola dagaalamay ma jiro, laakiin waa taagan yahay ilaa Allihii soo dejiye uu ka qaadayana adduunka asagaa joogaya. Xilli buu leeyahay lagaa masiix adoo xifdsan baa qalbigaada laga tirayaa, kutubtaa laga leefayaa, masaaxifta uu ku yaallaa laga leefi. Walidalika salafku waxay dhaheen: minhu bada wa ilayhi yacuud. Kitaabka qur-aanka Alluu ka yimid, asaguna hee ku noqon doonaa. Marka intaan xilligaa la gaadhin ha la xifdiyo, carruurta ha la xifdsiiyo, ha lagu dhaqmo, wakhti ha lagu bixiyo. Madaaristii islaamiga sheeganayay baa la dagaalami oo isagoo la dagaalamaya. Qur-aanka xisada la siinayo waa maxay? Waa xisada oogu dambaysaa la siin ama oogu yar ee saacatulqaanfuurka ah. Macallinka oogu dabeecad xun ee ugu nadaafad xunna waa loo dhiibayaa. Dabeecad xun oo aan quruxsanayn oo nadaafad badnayn oon labis fiicnayn oo dabeecad la waqaf almarjaca oo ardadu ay ka kala fiigayso, rixu dhowrana ul kula boodahaya baa loo dhiibahayaa. Ama babacda hore xisadda u horraysay carruurtuba weli aysan nasanin ee la kala maqan yahay ee la bardoodan baa lagu aadanaya, waa la maqluubinaya qur-aanka. Imtixaanka marka la qaadaya ninka ku dhacee si fiican oga bixi la ridi maayo, xataa wuu baasaa la iska leeyahay. Qur-aanka laguma dhaco, waad iska soconoon. Maadooyinka la dabagelhaye ee wakhtiga lagu bixinayo qur-aanka kuma jiro. 12 maado oo malageed galay oo juqraaf iyo saynis iyo social study iyo bakhti wax la garan waayey baa carruurta saa loogu daldali. Aroortii 12-kay kala hayaan waxay soo dheelmayaan, barhkood yimaadaan Bacd alcishaa 11 maxay tahay Yaxya? Bacd alcishaa xarunta iskuulaadka socmada arag habeenkii markaa cishaa ka dareertaan mararka qaarkood. Bacd alcishaa xiisad bardoodan baa la siin, kubad baa la siin, waa la bodbood, maskaxiisoo dhan baa la haystaa. Ma qur'aan buu xifdiyaa? Hee, mise John ba wuxuu yidhi buu xifdiyaa? Waa yahay John muxuu qabtaa? Ii sheeg ilmahaas. Markaad furaysayna waxaad tidhahdeen madarasa islaami ah oo diini ah oo carruurta wax lagu barayo oo kitaabka Ilahay lagu cisaynayo, isku soo dardara, waana gacan mariseen. Iskuulaadkii marka waxay noqdeen islaamiga ahaa kuwii Jomo Kenyatta kulan bay noqdeen. Wax istooriyaan oo quman ma jirto. Wuxuun reer dhaqaala waa ku qabnaa, laakiin sidii la rabay ooma dhowo. Ma tahay mise maaha? Carruurtiinna guryaha idiin joogeen, anigu taladayda qur'aanka bara. Macallin intaad u qabataan ood mushaar fiican siisaan, qur'aanka si fiican ha loo baro oo macallinka xurmeeya, qadariya. Macallinka dad xurmaysaan, kitaabka Ilahi baad xurmayseen. Markaad qur'aanka bartaan, idan asaaska caqiidadooda iyo diinkoodii bara. Maxay waxaan kale oga baahan yihin? Ii sheeg waxay oga baahan yihiin. Afar maado keliya oga baahan yihiin baan u malaynaya. Waxaana waddaan oo dhan ee dhowr iyo 16-ka ummadda lagu baabi'iyey waa lugooya badankeed. Luqaadka haddii la baro, afka Sawaaxiliga iyo Ingiriiska ha la baro, ha ku shaqaysteen xoogo, dadka ha ku fahmeen. Xisaabtana ha la baro si hadhow wax ugu xisaabsadaan. Maxaa dhiman? Ii sheega wax kale, wax kale ii sheega. Juqraafigana balbara, maadada juqraafigana waa fiican tahay iyaduna, dhulalka iyo adduunka iyo qaaradaha iyo ha la baro. Sayniska in badanoo ka mida waxbana kama keentaan, weligiina waad waday ilaa Soomaaliya waad waday, maxaad ka keentay? Ii sheega. Idan xisaabta, luqaadka, juqraafka iyo sayniska iyan ka mid aha la baro. Wixii kaloo dhan waa isku lugooyo. Taariikhdaad sheegaysaan, taariikhsin lama baro. Maxaa la baraa? Ii sheega. Vasco da Gama iyo Christopher Columbus iyo Maraykan baa la helay iyo waxbaa soo bad, maxaad ka faa'iideen? Taariikh Nebi Maxamed lama baro, mid saxaaba lama baro, mid islaam lama baro. Waddan hebel baa waagaa xoroobay, Ingiriis ka booday iyo Talyaan baa nagu fadhiistay, maxaad ka faa'iideen? Waxba kama jiraan, waxba oo lugooyo. Ilmuhu luqaadka ha la baro, xisaabta ha barto, juqraafka adduunka wax ka bara, in yaroo saynaysa iyo diinta Ilaah ha la baro. Maxaa lagu shaqaysanaa? Kuwii jaamacadaha ka baxay jaamaco maxay ku qabteen? Waa ka meelahan taagane. High school nimanka dhammeeyey ee jaamacadda Nairobi ka baxay ee ilaa master waday ilaa barfus maqaxyahay ka shaqeeyaan, barna shaqa ma hayaan, waalidkood bay dhib hayaanoo bakhaaraha iyo dukaamaha ka biila. Maxay hayaan? Ii sheega. Nin walbo qur'aanka aabbihii soo baray wuu shaqaystaa hadda, waa macallin dugsi, masaajid buu imaam ka yahay, dugsi buu wax ka wuu isbiilaa. Geela ninka ka yimid oo qur'aanka keliya la baray ninna oomabahna wuu shaqaystaa. Mid Soomaaliyeed guri uu taagay falayd yaroo ku yaallo ama yar buu qur'aan ku dhigaa oo noloshiisa ka dabarta, carruurtana diintu baraa. Kuwii jaamacadaha ka baxay eed maadiga la daba taagnayd eed magtooda bixiseen, waalidkoodoo hadda waa yeelay aminkan hooyoy lacag keen, xoola keen, aabbow keen, shaqa igee. Soo adiga intaas maadi baan baranoo meel baan ka soo bixi, baroof baan noqon igu haya maaha. Xagee ku dambeeyeen? Away, ii sheega. Jaamacadaha maadiga iyo high school maadi nimankii ka baxay iyo qur'aanka keliya nimankii bartay, yaa ummadda maanta wax tara? Ii sheega. Run baa la rabaa, ummadda lama lugooyo.
Mas-uuliyadda isku soo hordaray waa sheekh.
Yaa
Mas-uuliyadda isku soo hordaray baa.
Isku mas-uuliyadba ma aha. Oday hadda aanan sheegayno qaraabanahay baa waa dhoweyd ii yimid. Xasan, waxbaad sheegtaa bay dhahdeen, hadda waan iska daynayaa. Nin weynoo culummo ah weeye, aad buu iigu calaacalay. Wuxuu yidhi carruurtii aan dhalay waagi hore badankood waxaan kula dadaalahay maadi, iskuul ka saar, jaamacadda adduunka uga sarraysa gee, Yurub gee, kan gee. Kuwii aan gacan bidixaynhayay ee hebla dhashay Ee Qur'aanku uun macallinka aan wax ku tuuri jiray yaa maanta carruur ii abuuri. Iyagaa waalidnimo ii ictiraafsan, wax itaraya, i garab taagan, waxna qabsaday, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana, shaqaystana. Kuwii kale imtixaan soo taagan, lab iyo dhadigba halkaasay ii galeen. Waxaan ku idhi, de adoo nin culumaa oo xaamili kitaabillah waa ku aqaanaaye, cuquubadii aad gashay baa lagaa goynaya. Kulli hadda wixii uu dhaloo dhan wuxuu ku kaxaynhayaa dugsiyada Qur'aanka. Iskuul ruuxu sheegadda wuu xanaaqahay, madaxa xanuuni. Fii haddaad tira isi wuu ku dilhayaa. Fii iskuul si haddaad nin xoogo gacanta wax ku haya, haddaad ugu tagto waa kaa dhibanaysaa. Haddaad tira dhib kale ay haystii, masjid baan u baahanaya, dugsi Islaam baa iga umulayso, wax ayuu kuu dhibay, waa nin gacan furan. Fiiba laakiin hadduu maqlo shalay bay ka noqon. Hawshaa iska ilaaliya. Wax waa iska adduunya, waxaad ka faa'idaysan ma jiraan. Ilmihiinna maxaad iskuul u geyn weydeen? Yaa aakhare laydin weydiin maayo, waajibna idinkuma aha inaad geysaan, xataa ma bannaana mararka qaarkood. Bal waxaa laga yaabaa qaybo ka mid inaad ku gaalowdaan. Hadda korna waa idinkala hadlay, laakiin kitaabka Rabbigay ma barteen, su'aal idinkaga iman wey. Maxaa Ilahay muxuu yihi? Quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara. Carruurta diinka Ilaahay bara, markaas idin anfacayaan, dal iyo diin iyo dadnimo markaas helahayaan. Intaasaan odhan lahaa, wallahu subxana wa tacaala aclam.